Marka maasadan waa islaantii unbaa dareenkeeda ku hadlaya. Maasada waxaa la qusul waalid laga galay. Islaantii baa marka afkeeda ku hadlaya, bal waxaan isdhihi, waxaan is iri bal islaanta hadday maansayn lahayd bal maxay odhan lahayd? Qalbigayga madhanow adhaxday qalloocdaay, qudhan oohin mooye qab adduunka samirtaay, duca maaha qaladee uurkan quud ka yeesho. Qusul waalid laga galay waa qadaar adduunyeen, waa qadaar adduunyee, nafta qaxar dhadhamisee qaali kay lahayd iyo ilmaheedu quriya, ilmaheedu quriyaa dhexdeed qallooshay. Waa qayb adduunyee ma khasaarin anigu ye, ku khushuucsigiisaa nafta qaayageliye, ha yeeshee qalloociyo, ha yeeshee qalloociyo ninka quursi doonee ducaqaba ka dhaartow aakhira halkeed qaban. Qaadirkay siduu yidhi, qaadirkay siduu yidhi, jannay qurux dhex taallaa, lugahayga hoosiyo qalfooftayda hoosiyo lugahayga lagu qayd, qalfooftayda hoosiyo lugahayga lagu qayd. Qofka hooyo dhibayow qiimaheeda duunyada qowsaarka doofaar ayaad hoyla qayb tahay. Islaanta baa markaa hadlaysa waxay leedahay qudhani ku habaari mayso, qallooc kula dooni mayso, khasaare inaad dul joogto dharaar kuu quuri maayo. Ha yeeshee ruux qafilanow dhaaxaan qayd kugu xambaaray, cuntiyo quudaan ku siiyey, markaad saqda dhexe qalooto beerkaa nuguloo qar waaye, dhaaxaan jiifu qiishan waaye. Qamuuyo qamuuyo ma taallo goorna naftayda qalaanqalkeeda bulshadu qarin maysa maanta abwaanka qacdiisa maaso qaysow qaysow gala joojin maayo. Waa laynala wada qabaa. Maasada waxaa la dhahdaa hiliseeg. Waxaan curiyey xilli ay magaalada Hargeysa ka jirtay xaaladaan aniga ay qancin oo aad iyo aad u foolxun. Hooyo inamo, inamo ayaa waxay sameeyeen wasaaradda arrimaha bulshada ayaa waxay u tageen xabaglayaala si ay caawimo usoo siin lahaayeen. Waa la xidhay, 6 sano xadhigaa loogu xukumay. Waxa weeye waa waaqiciga jira ee maanta jira ee aanan halabuurkaygu aanan u adkaysan karin inay tahay qasab. Markaa halabuurkii waa la xidxidhayaa. Waxaa jira dowladnimada jirta waad ogtahay, dagaalada intaa dhacaya ee dowladdii dhammayn lahayd waa intaa ka gaabsanaysa waad ogtiidin. Marka waxaa soo jira annagu halabuurkaygu kama gaabsan karno, dee waanu sheegaynaa, waanu ku tirinaynaa, cidnabana uga haybadaysan mayno, dareenkayaga xortaa baanu hadlaynaa. Qolaa lahayd barasaabka xafladda kasoo qaybgeliya, gabadhu soo qaybgeliye ayaa loo dhalishow yara kaadi kaadii maaya, dareenkayga xortaa baan hadlayaa, waana hadduu maanta fadhiyi lahaa runtaa u sheegi lahaa. Maasadu waxay de waa maaso dowladnimada un ka hadlaysa. Waxay leedahay hoggaanka habaabay, talada hili seegtay, hubsiimada weyday, hujuumka la qaaday, ummadda haga beeshay, anaa hubo maanta qaranku sidan heega kusii hagi maaye. Colaadda habowga, qabiilka ulaabta, ummadda isu heegan inay salleeyaan, hoggaan isu keena, huqdooda daweeya, habeenba la waaye, xaajadu hugu weeye, anaa hubo maanta qaranku sidan heega kusii hagi maaye. Yani waa waxa weeye waa dulmaalxumadii jirta. 14 casho colaad koonfurta gobolka soo ka jirtay socotay xilligaa maasiyada sameynaya ka mid ahayd, 14 casho ka socotay. Maalintii 17aad buu wasiirkeena arrimaha guduhu tegay. Haddaba dadkii isku madhay waa kuwii Jigjiga uga soo horreeyey nargada. Waxaa loo baahan yahay waar maamul xumadu inaga keliya tayna ba haysatee, Somaliland oo dhan bay haysataa. Ee bal horta codkiina, codkeena aynu wax ku bedelo, aynu raahno wararkii ayaa ku taraya. Annagu bulshadaanu inta badan canaanana haddaan halabuurka nahayo aanu runta u sheegnaa. Siyaasi dan haysta inuu hanti boobo, ummadda u haleeya, hayayda ku faana qabiilka. Siyaasi dan haysta inuu hanti boobo, ummadda u haleeya, weliba hama beena, qaranka u habeeya, qaranka u habeeya, qabiilka u heegan, hayayda ku faana, hayayda ku faana, hadiinaysiiya, hubkiina ka qaata, aniga ii hiisha. Howey cakudayda hirtaayada taagan, miskiinka hadlaysan, awood loo haysto, xabaglaha mibeelay, heeweynta loo jiiday, garsoorka u heelan inuu dantu haysto, hoggaan ku badbaajiyo qiici weeye.
Xabaglayaasha uu yidhi lahaa ayaa Ilaahay xaalkiisa ogyahay oo isagiina dowladdii la soo safanaya. Garsoorka weelan inuu dantu haysto hoggaan ku badbaadjooq iyo ciid weeye. Horseed xumadooda habaaska u jiidhe kuwii halabuurka inuu hadal daayo maasada ka hulaalay xabsiga u hulaalay halabuurkii baa la xidhay. Kursiga laysku haysto, xilalka laysku hiifay, siyaasi hoggaanka daftiisa ku haysta haraati ku jiida intii dhulka hoose, weynuhu habi maayo habeenka qiyaame, weynuhu habi maayo habeenka qiyaame. Xaaraantu hal maaha, hedeedu ma raagto, hanfiyo beel weeye. Xaaraantu hal maaha, hedeedu ma raagto, hanfiyo beel weeye. Ninkiisa habaysta ninkiisa habaysta hogiyo naartiisa hohoy ugu waari. Kashaa hamranaysa, kashaa hamranaysa, caloosha huraysa, qalbiga ifanaya, hohay waxa daaray, hubaal balmacneeya, hawraar murtideeda, hoggeeda balsheega, anigu hakan maayo, habeen cabsan maayo, xaqana waanu yidhi. Gabaygu ma habaabo, jiiftadu ma hogoodo, xaquna ma halbeelo, haldoorka higleeya, baqdiduna hadadoodsan ayaa mu horseeda inuu dulmi huujo. Maasaasuna intaasay nagaga dhantahay. Waan soo gaabinaya insha Allah billahi kariim. Koley abwaano kale loo sugaya. Gabayga qabyaaladda un baan jeclaysan lahaa inaan ugu dambaysiiyo. Gabayga oo gabayga qabyaaladda kolley waxaan ugu talagalay dee beelihiis leynayay baan ugu talagalay, laakiinse tuducyadii qabyaaladda iyo ku saabsan ayaan maxay tahay kolley ka maarmay inaan idin dhaqo. Hoyaalaye, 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 hoye, masiibada qabyaaladii dhigto moshi laga keeno mikrifoonada warkiyo haddii masa lagu sheego dadku inay makruuhaan macna bixi weyde. Mashaqada dhibtiyo midka wadhan haatan magaraad faarax baa ku go'ay maanta lagu hubiye, habar lamaan miduu ku dhigay marka laga saaray milyanuu kalaayaao, habar lamaan miduu ku dhigay marka laga saaray milyanuu kalaayaao, hindalamiigaya maqlaya balanka marya midhaha suugaanta. Qabiilada ismaagan ee tullibo wada midaynayso, ma abtigii ninka dilaa marka laga qaaday, ma sodogii ninka dilaa midda geli leefay, nin qabiil milicsado uma musili weyney, bulshada markhaatiye hoy kala makaandayse, nabadaa macaanee hoy mudsan kari weyde. Afartaa sidii Maxamed Hadraawi maysu dabaraacshay, umiyuhu waxay wada naceen maasamo ku sheeg, afar kale minkaan rabi, afar kale minkaan rabiyo maysu dabaraacshay. Ummad yahay qabiil malabsatee midda qarankoodii ee aayahood mustaqbal marnabaan uga muuqan, ee silaca iyo malaalkiiyo midida heerka u malaysay, ee caaqil iyo madax iyo mas-uul midnaba aanu nabad doonin, ee maslaxadii la wada baari jiray miiska lagu tuuray, maati dooxa ummad yahay jeclaatee maganidaysiisay ka mudhacsaday qabiiloodka muratee.